Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa soo bandhigtay deeq waxbarasho oo ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda Soomaaliyeed ee dhammaysanaysa dugsiyada sare ee dalka. Ujeedka barnaamijkan deeqda waxbarasho ee Hormuud Telecom ayaa Hormuud Telecom inay ka qayb qaadanayso kor u qaadidda iyo kobaca aqooneed ee ardayda Soomaaliyeed ee dhammaysanaysa dugsiyada sare ee ku yaala dalka. Deeqdan waxbarasho ee soo bandhigtay shirkadda Hormuud ayaa ah heer jaamacadeed, iyadoo guud ahaan ardayda dhammaysanaysa dugsiyada sare ay ka qaybgeli karaan islamarkaana heli karaan deeqdan waxbarasho. Ardaydu buuxisa shuruudahan ku xusan deeqdan waxbarasho ayaa ah kuwa si buuxda uga faa'iidaysan doona deeqdan waxbarasho ay soo bandhigtay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Habka loo qaadanayo ardayda ka faa'iidaysanaysa deeqdan waxbarasho ee Hormuud Telecom Soomaaliya ay soo bandhigtay ayaa ah imtixaan lagu galayo 11 maado oo ay ka qaybgalayaan 200 oo arday ee ugu sareysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare, iyadoo 30-ka arday ee ugu sareysa tirada 200 ay heli doonaan deeqdan waxbarasho ee shirkadda Hormuud. Munaasabadda lagu soo bandhigaya deeqdan waxbarasho ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, culimaudiin iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada ee ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho. Ugu horeyn, Basma Caamir oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir oo madasha ka hadal jeedisay ayaa waxa ay sheegtay in barnaamijkan deeqda waxbarasho ay soo bandhigtay shirkadda Hormuud uu yahay mid muhiim gaar ahaaneed u leh ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Furitaankiisii Hormuud aadaan ugu mahad celinaa howsha culus ee ka haysa dalkoo dhan, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Munaasabadaniiti cid walba ayaa loogu baahan yahay. Dalkeena waa ogtihiin, waa dad dal hadda soo kabanayo. Dhalinyarada ku nool jaamacadaha soo saarto, iskuulaadka ay soo saarto sanad walba waa intaasoo kunoo arday ah ayaa kasoo baxda dugsiyada sare, haddana aan awoodin inay iska bixiyaan waxbarashada ee heer jaamacadeed. Loona baahan yahay qof walba inuu mas-uul iska saaro hal arday inuu ka bixiyo mushaharkiisii.
Dhanka kale, Cabdulaahi Shirwac oo ku hadlayay magaca bulshada rayidka ayaa waxa uu sheegay in lacagtu aan ahayn keliya in la qaato, balse ay soo celinteedu ay jirto, sidaas awgeedana looga baahan yahay in canshuuraha iyo lacagaha ay qaataan shirkadaha ganacsiga ay dib ugu soo celiyaan bulshada Soomaaliyeed.
Lacagi qaadasho maaha, lacagi waa qaadasho iyo celin waaye. Marka cid kastoo lacag qaadatahay waa inay qayb cusub ama qayb xoog leh inay soo celido, marka ama canshuur ha noqoto ama siyaabo kale ha loo qaado. Marka qaadasho kaliya maahan lacag, waa in la soo celiya.
Guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, Cabdikariin Kaariye, oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay barnaamijkan deeqda waxbarasho uu qayb ka yahay barnaamijyada lagu taakuleynayo laguna taageerayo dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan ah munaasabaddii ugu horreysay nooceeda oo dalkeena Soomaaliya mataqaa ee ka dhacda, taasoo ah in shirkad ganacsi ay samayso barnaamij deeq waxbarasho ah oo ay u tartami doonaan ardayda Soomaaliyeed. Marka inaad nagala soo qayb gashaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Hormuud Telecom Foundation oo ah janaaxa u qaabilsan Hormuud, shirkadda Hormuud Telecom, howlaha xagga horumarinta iyo gargaarka bulshada. Waad la socotaan waxa ay dalka Soomaaliya ay ka waday mashaariic fara badan oo xagga horumarinta ama xagga gargaarka bulshada intaba aan uga qayb qaadanaynay. Waxaana markasta safka hore uga jirnay ugana jirnaa mar kasta ka jawaabidda culays kasta ee ku yimaada bulshadeena Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in Hormuud Telecom Soomaaliya ay ka dhabaysay magaca ay sidato ee isgaarsiineed.
Runtii waxaa aad iyo aad sharaf weynaya inaan maanta aan idinkala soo qayb galo xafladdan sida quruxda badan loo agaasimay, isla markaasna ugub ah oo ayadoo kale horey aysan u dhicin in shirkad Soomaaliyeed ee isxilqaanto ay tiraaho waxaan rabaa dadka danta yar oo aan waxba iska bixi karin inaan ku maartay ku tabaruco ardadii inay wax baro. Runtii waa barnaamij yimid waqti loo baahnaa, sababtoo ah dalkeen.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.